Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ka mid ah saddexda xisbi qaran ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta cududiisa taageero waxa uu ku soo bandhigay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay cududiisani taageere ee uu soo bandhigay maanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID kumanaan iyo kumanaan ka mid ah dadka taageerada u ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kuwaasi oo ku gaashaanaa astaanta u gaarka ah ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, islamarkaasina ku dhawaaqayay ereyo iyo magacyo u gaar ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbigaasi ahna musharaxa xisbigaasi Injineer Faysal Cali Xuseen ayaa khudbad dheer halkaasi uga jeediyey kumanaankan iyo kumanaankani ka mid ah taageerayaasha xisbiga UCID ee maanta isugu soo baxay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa.
Waxay nahay isbeddel doon, waxay nahay isbeddel doon. Calamaanta hala luxo, calamaanta hala luxo, calamaanta hala luxo, calamaanta hala luxo. Waxaynu maanta aynu caddaynay hadday nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID in aynu nahay badbaado qaran, in aynu nahay badbaado qaran, in aynu waxa weeyaan Somaliland ka badbaadinayno labada Kulmiye. Labada Kulmiye waa Waddan iyo Kulmiye, waa Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha dambe. Isbeddelkii dhabtii wuxuu yaallaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID buu yaallaa. Xisbiga UCID cid wax soo cuntay ma joogto, cid waddanka soo dhacday ma joogto, cid waddanka soo khaayintay ma joogto. Faysal Cali Xuseen baa nugu dhaariyey inaan waddanka daacad uga ahaanno. Ballanteennu waxa weeyaan in maanta waxaasoo dadi ay codka ugu hiiliyaan, codka madaxtinimada oo ah lambarka saddexaad iyo codka shanaad oo ah waxa weeyaan lambarka shanaad. Dhammaanteen waxayn diyaar u nahay in aynu Somaliland badbaadinno.
Waxaan rabaa inaynu ninkaas soo saarno. Waa badbaado qaran, waa badbaado qaran, isagayna badbaadinaya. Waa nin bilaa godoba, waa nin dalka iyo dadka bari min galbeed midaynaya. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland ow, fursad qaaliyaad haysataan, fursad qaaliyaad haysataan. Dalka Faysal baa u dana, dadka Faysal baa u dana, bulshada Faysal baa u dana. Waxa weeyaan dalkeenna hooyo maanta dalkeenna hooyo dibidhac uma baahna. Wuxuu u baahan yahay horu socod, wuxuu u baahan yahay hogaamiyo fiican. Waxaa la rabaa sidaa quruxda badan le maanta aad isugu soo baxdeen, codkiinana maalinta codka inaad sidaa u siisaan baa la rabaa.
Waa UCID, farteennu waa UCID, ficilkeennu waa UCID, waxqabadkeennu waa UCID. Innagu ma nihin dadka meermeeraya, kaamba kaambaha isu yimi, dadka qasabka ku doonaya kursiga ma nihin. Cadaalad baynu ku doonaynaa, cadaalad iyo daryeelkaynu ku doonaynaa, sharci baynu ku doonaynaa. Ma nihin dad kale dhaar baa noo hadhay een Ilaahay ba aaminsanayn ma nihin. Inagu Ilaahay baynu aaminsanay, kitaabkii baynu midigta ku haysanaa. Dalladda Somaliland nabadaynu nahay, hoggaamiyaha nabadaynu nahay, waxaynu nahay difaaca ciidanka qaranka ayaynu nahay, kuwa dhiigga u shuba ee dhiig joojinta u geeyaynu nahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar, innagu kuwaasaynu nahay.
Maanta reer Hargeysa ay muujiyeen inay awooddoodii iyo quwaddoodii ay la barbar istaageen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Walaalayaal, waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, maanta labun bay idiin taagan tahay: in dalkani kala tago oo uu burburo oo labada Kulmiye maanta, labada Kulmiye ee maanta isku haystaa inay dalkan isku dilaan, iyo inaad xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka dalkan ku badbaadisaan.
Waxaynu dooranaynaa xisbiga UCID, waxaana lagu dooranayaa lambarka saddexaad, waxa weeye xisbiga waa madaxweynaha, lambarka shanaadna waa xisbiga. Miyaa ka khaldamaysaan? 3 iyo 5 weeye. Waxaa la dooranaya waa guddoomiyaha oo madaxweynaha, waa lambarka saddexaad waxa weeye doorashada madaxtooyada, lambarka shanaadna waxa weeye tawrada oo xisbigii ah. Labadaasa ku kala khaldaminina. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Walaalayaal, waxaynu iga mahad celinaynaa Intaad wakhtigiina noo soo hurteen, aad cadceeddaa noo adkaysateen, in yar baa inoo hadhay, guushu way inoo dhowdahay. Waxaan idin xasuusinaynaa labada xisbiya Kulmiye, Kulmiye 1 iyo Kulmiye 2, labaduba way dhacayaan, way tegayaan, wakhtigoodii u dhammaaday. Insha Allahu tacaala kursiga waxaa ku guulaysan doona guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waxaan idinku ballan qaaday, walaalayaal, inaan shaqooyin abuuro ay shaqayn insha Allahu tacaala, in shaqooyin ii abuuro, inaan dhul ma dhul baa haysataan? Dhulkii way boobeen, soo maaha? Dhulka sharcii dhulkaan soo saarna insha Allah. Qof kastoo reer Somaliland waa inuu dhul helaa, waa inaanu degin meel biyo ka qaadayaan, waa inaanu jeela ka gelin, waa inuu buur degin, waa inaan dowlad magaalo qorshaysan oo towblaale idiin samayna insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa dugsiga sare waxaan ka dhignaa bilaash insha Allahu tacaala. Waa cusbitaal caafimaad, qof kastoo reer Somaliland miyiyo magaalada caafimaad baanu gaarsiinaa insha Allahu tacaala. Waddooyinkaanu isku xidhina, walaala, insha Allahu tacaala. Ciidamadeena waxaan diraynaa, waxaa lagu faani doonaa aabbahay waa booliis, aabbahay waa military ayaa lagu faani doonaa. Maanta inanta ii shaqaysa, guriga iga shaqaysa ayaa ka mushahaar badan askarigeeda iyo saraakiisheeda xadka taagan. Inadaa ka qeyb badan. Waxaas Ilaahay kuu dhaariye, waxaas ma dowladnima? Waxaas ma dowladnima? Marku maxaasaynu ku noolaanaynaa? Waan tuurinaa insha Allahu tacaala, waan tuurinaa, nidaam baan samaynaa. Maanta sharci muu jiraa? Maanta sharci muu jiraa? Guurta yaa Ilaahay isku kordhisa, ma isku kordhin kartaa? Guurta ma isdhaxli kartaa? Guurta dad waala may geli karaan? Guurta may geli karaan qaar 30 jiri? Ninaan xusbi gelin, ninaan oo doorasho gelin, oon xildhibaan muu xildhibaana yeelan karaa? Waxaasoo walbilaa sharci waynu tuurnay, sharcigaan soo celinaa insha Allahu tacaala. Sharcigaa sarraynaya, sharcigaa sarraynaya. Qofkii qof dila waa la diliyaa. Kitaabka Ilaaha iyo sunnaha mar dambe idin xasuusinaya calayhi salaam. Waar kaamay ku xukunnaa? Waar kaamay ka xukunnaa? Waar qabiilka iska daaya. Hadda waa qabiilku waad maqlayseen shalayta waxay ku hadlayeen wasiiradii. Haddaanu nahay reer hebel waa wasiir, waa mas-uul. Haddaanu reer hebel nahay, waxaanu nahay hebel baanu siinaa doorashada. Ma reer hebel baa codka bixiya? Idinkaa codka bixiya. Ma suldaanka laalishqaadkaa codka bixiya? Ma biidhaqaataa lacag codka bixiya? Yaanay mustaqbalkiina cunu, walaalayaal. Anigu waan idin dardaarmaya, anigu waa idinkala doorta maanta reer Somaliland ina 30kii sano waxaan yabyabnay burburaan iyo inaynu hor u soconno oon ictiraaf helno oon duulasha la noqonno oon adduunka la tartanno. Labadaa kala doorta maanta, labadaas sida horyaale.
Waa Maxamed Xudeyfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.